Waay xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good, waxaa tahay mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Doorashaa dalkii ka qabsoontay doorkan waxay ka qabsoontay goboladii bariga Somaliland. Dadku si habsami leh oo nabadgelyo ah bay u galeen, islamarkaasina ugu soo dhammaatay. Bal hadda bulshadii maxaad oranaysaa, si sideeba doorashadaasi dalka inooga qabsoontay ka mudan ahaan aad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax Ilaahayna loogu shukriyo uun Ilaahay ugu mahadnaqno ina doorasho aanan wadannada waaweyn ka dhicin ay nooga dhacday dalkeena Somaliland, inay doorashadu sii fidayso oo ilaa Taleexaad arkay sidii uga socoto, inana wax isku hirdiyey aanay jirin oo si nabadgelyo ah ay uga dhacday, ina yacni dadku sida ay u bislaadeen ee maalin maalinta ka dambeysa, iyadoo dalkiinu aada ogtahay inuu curdu yahay, inuuna aqoonsi haysan, haddana aad arkaysid sida u qabsadeen uun maanta xitaa aanay cidi ka caawin. Aad arkaysid doorashadu sida u dhacday. Horta waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Dhammaan dalka gebigiisana si nabadgelyaa uga dhacday, dhammaan dalka gebigiisa si buuq la'aanay uga dhacday. Dadkii oo tartamayey oo maalin walba sida soo baxayeen, haddana walaala ah oo gacmaha is haysta markay soo dhammaatay, iyagoo miidiyaha maalmaha nin walba dee xisbigiisa iyo wuxuu odhanaya nin walba odhanayo, uu ka kala dhalacayntiisa iyo siduu dad soo jiidanayo odhanayo, haddana maalintii alle maalintay dhammaatay gacmaha la isqabsaday. Waa yani waddanada adduunka yani ayaan intooda badan aan ka horreynaa baan odhan karaa, iska daa Afrika iyo dhulkan. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa horta komishinkii ka qayb qaatay ee hawshaasi jeergareynayay ee hogaaminayey, oon iyaga jawaabta ka sugi doono insha Allahu si khayran ay kusoo dhammaan doonto, ayaan aad iyo aad u hambalyeynaya. Wax kaloon aad u hambalyeynayaa ciidamada qaranka Somaliland ee meel walba ka qayb qaatay iyo dadkii howlwadeennada ahaa ee komishinka u shaqeynayay kodoona ha noqoto iyo dadkii xisbiyada ka shaqeynayaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee karaamada leh ee ay noogu soo dhammaatay doorashadaasi maanta. Waa mid lama ilaawaana, waa mid dalka iyo dadkaba wax u tari doonta, waa mid insha Allahu inuu kolba kii ku guulaystaana kama dhadhalayo guusha fiican, tallaabadaa fiican ee qiimaha leh ee aan la soo koobi karin, hadal lagu soo koobi karin wanaaggeeda aan u arkayno, yacno inuu kii ku guulaystaana Ilaahay ku asturo oo uu ka midha dhaliyo unbaa loo baahan yahay. Laakiin tallaabo aad iyo aad u qiimo leh, aad iyo aad u qiimo leh ayaa ka dhacdaan lahaa dalka. Waxaan u hambalyayaa dalka reer Somaliland dhammaantood, hadday ciidan tahay iyo hadday meesha kala joogaanba, dibad iyo gudaba, aad iyo aad baan u hambalinay. Waana guul aad iyo aad u fiican baan lahaa.
Waay Somaliland ictiraafka in badan baad i goobaysay. Doorasho waxaa ka dhacday weli aan Somaliland iyo qaaradda Afrika inteeda kale aan lagu tijaabin oo biometric oo bu'da isha la qaadayay. Ictiraafkii Somaliland maxay ka tari doontaa?
Wallaahi waa kelmad aad u fiican oo wax badan bay ka tari kartaa. Dee adduunka goobjoogayaal, wadano badan oo goobjoogayaal noo yimid, si u socotona waxay arkayaan iyaguba hadalladooda kasoo baxaya marka meelaha lagula kulmayo, markay si guudba uga hadleenba, yacni waxaanan adduunyada wadano badan inay ku arkeen bay ku arkeen. Waxayna tahay in la dabagalo oo maalinta raadkaasi intuu cusub yahay iyadna la dabagalo, oo dadka reer Somaliland dee inaa qofun lagu eegana maahane ku yar iyo ku weynba loo guntado sidii loogu midhadhalin lahaa ayaa aad iyo aad u muhiima.
Aad baad.